Haddii islaan ay ninkeeda adduunyada ay ku dhibto, gabadhii xuurucaynta ahaa oo ninka muuminka Ilaahay subxaanahu watacaala jannada uu ugu diyaariyey ayaa iyadoon maqlayn waxay leedahay intay xanaaqdo oy carooto, naa lacnada laha kugu dile, ninkanu agtaada marti ayuu ku yahay, mar dhow ayaa dhici karta inuu xaggeenna soo aado oo uu ku faaruqo, ha dhibin, Ilaahay lacnad ha kugu dile. Xadiiska Ibnu Maajah iyo Tirmidi ayaa labadooduba sunanka ku wariyey, waana xadiis sanadkiisu uu xasan yahay oo wanaagsan yahay. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamay gabadhu hadday ninkeeda aflagaadayso oo ay ka caraysiiso in xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u carogelinayo, malaa'igtu ay u caroonayso oo Rabbi uu u caroonahayo, oo xataa gabdhihii xuurucaynta ahaa oo jannada ku noolaa xataa ay habaarahayaan oo ay u caroonahayaan ayaa nabigu sala allahu wasalam caleyhi xadiiskaa uu ku sheegay. Waxaa xuquuqda lagu leeyahay gabadha ka mid ah oo ninkeedu ay ku leedahay waa inay gabadhu ninkeeda ay soo jiidato, waa inay ilaaliso gurigiisa, waa inaysan guriga aysan u fasixin nin uusan raalli ka ahayn. Waa in gabadhu markaa ninkeeda ma wax walba uu raalli ka yahay intay daraasayso, dabeecadiisa ay daraasayso, waa inay dabeecadiisa intay daraasayso wax walba uu jecel yahay oo qalbiga uu ka jecel yahay waa inay ku samayso oo ay ku qaabisho. Walidaalika waxaa jiray Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku soo guuriyey gabadhii la odhan jiray Asmaa bintu Khaarija Alfasaariya ayaa waxay la dardaarantay gabadheedii. Mar gabadheeda laga guursanayay ayay wasaayaad siiso, waxay ku tidhi: innaki kharajti min alcush aladii darajti fasirti ilaa firaashin laa tacrifiina wa qariinin laa ta'alifiina fakunii lahu arda yakun laka samaa'a wa kunii lahu mihaada yakun laki samaa'a wa kunii lahu amah yakun laki cabda waxfadii nafsah wa samcahu wa caynah. Waxay tidhi gabadhaa la yidhaaho Asmaa bintu Khaarija, mari gabadheeda laga aroosahayey oo ay la dardaarmaysay, waxay tidhi: gabadhaydii, waxaad ka baxday gurigii aad ku dhalatay ood ku soo barbaartay, waxaad u socotaahay guri aadan weligaa tegin oodan oqoon u lahayn, waxaad nolol la wadaagaysaa nin weligaa aadan nolol la wadaagin. Waxaad ninkaaga u noqotaa dhul oo u dulqaado wax walba uu kugu sameeyo xumaato ah, u sabar. Haddaad dhul u noqoto asaguna wuu kuu godlanoo cirka oo kale ayuu kuu noqonoo wax walba oo barwaaqa iyo khayraad ah ayuu kugu shubi. Waxaad ninkaaga u noqotaa addoon, isaguna wuxuu kuu noqon addoon. Waxay gabadhaas Asmaa bintu Khaarija ay gabadheeda kula dardaarantay ay ku tidhi: waxfadii nafsahu wa samcahu wa caynah. Ninka waxaad xifdisaa maqalkiisa, indhihiisa iyo naftiisa. Ninka xifdi oo indhihiisa xifdiyo. Waxaa la doonahayaa ninku mandar wanaagsan iyo haybad qurxoon ninkaagu ha kaa fiiriyay tiri. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam calayh uu xadiiskii uu ku yidhi islaamaha waxaa ugu wanaagsan buu yidhi imra'a idaa nadarta ilayha tasuruk, islaan markaad eegto ku farax gelinaysa, wa idaa gaabat cank xafidatk, markaad ka maqan tahana ammaanada aad u dhiibatay xifdinaysa. Yacni nabiga sala allahu wasalam caleyh wuxuu tilmaamay xuquuqda ninku uu gabadha uu qabo uu ku leeyahay oo gabadha lagu leeyahay waxaa ka mid noqonaysa inay mandarkeeda wanaajiso. Oo ninku markuu guriga ugu imaanayo saacadaha uu soo dhow yahay waa inay gabadhu guriga qurxiso oo ishiisu ay ku dhacdo guri qurxoon, iyaduna ay isqurxiso dhar wanaagsan iyo jirkeedoo carfahaya, waa inay ninkeeda ay ku qaabisho oo ninka markaa ay farax geliso, qalbigiisa ay farax geliso. Walidaalika haweenka aan markaa arrimaha danaynaynin oon Ilaahay aan ka baqaynin, dhaqankooduna uusan wanaagsanayn iyo akhlaaqdooda, waxay samaynahayaan arrin mucaakasa ah ayay u dhaqmahayaan. Leanna waxaa dhacaysa islaamuhu inta badan markay arooska aadahayaan inay dharka ugu qurxoon ay qaataan, dharka ugu qurxoon oo waxaad is leedahay iyadaaba la aroosi, markay baxayso guriga aad ka baxayso waaba tii la aroosahayaad leedahay.
Ninkeedana waxaa laga yaabaa markuu shaqada ka imanahayo ama masjidka uu ka imanahayo, dharkii kushiinka maantao dhan ay kula jirtay ama maantao dhan ay ku shaqaynaysay, oo baatigii wasakhda badnaa oo maantao dhan ay ku dhididaysay, oo dabka ay kula jirtay, oo dabkii uu ka soo urahayo, oo qiicii uu ka soo urahayo, ayaa waxaa dhici karta ninka inay markaa ku salaamto, ay ku soo qaabisho, ay guriga ugu soo gasho. Markay nimanka ajaanibta iyo suuqa iyo dadka ajaanibta ay istusaysana, waxaa dhacaysa dharka ugu qurxoon inay labisato. Taasi marka waa arrin mucaakasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caroonayo oo qofka caradiisuna ay ku dhacayso. Waana akhlaaqda ugu xuxun oo dumarka qaarkood ay caadaysteen, ilaa man raximaha Allah.